Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Meelba aad joogtaan, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Aroornimadan barnaamijkeega waxaan kusoo qaadan doonaa Lamine Yamal iyo xaaladiisa dhaawaca. Wararkii ugu dambeeyey dhaawaca xidigaas soo gaaray ayaan soo qaadan doonaa iyo umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sidoo kale qodobada barnaamijkeyga aan kusoo qaadan doona aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana kamid ah oo tabinteena aad kaga bogan doontaan weeryaanka ay isku dayi doonto Barcelona bisha January. Warar kale oo ku saabsan xidigooda dhaawaca iyo xoga la helayo ayaa qeybka, isla markaana nadiga kubadda cagta Real Madrid oo sheeka yaable iyadu keentay ayaan ku hayaa oo aan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga, koobkaaga shaaha soo shuba ama qaxwadada ama sanjabiilkaaga, kadibna markaasi aanu soo wada dhegeysano si markaa aan u helno nuxurka wararka waaweyn dunida kubadda cagta iyo saaka. Haddaba Luciano Spalletti waa macalin xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga soo maamulay. Napolitano markii uu isagu joogay waxauu yidhi naadiga Napoli waa tii ugu dambeysay naadi ani aamulo maamulo marka oo Talyaani ah, meelaha kale waan maamulaya. Last experience buu yidhi at club level buu yidhi marka, never coach another team in Italy. Hadda wuxuu maamulayaa naadiga Juventus, laakiin maalin ka hor wuxuu isagu kusoo xardhay jirkiisa jacaylka uu qabo Napoli. Laakiin taasi meesha kama saareyso hadalkii dhowr bilood ka hor. Waxay ahayd bishii March sanadka 2025, almost 8 bilood waxaan dhamayn baa laga joogaa. Marka dunida kubadda cagta isbedelkeedu waa arkeysaa. Marka waxaa jira nadiga kubadda cagta Real Madrid ah, laakiin waxaan ka horumarinayaa Man City. Man City waxay culeyskeeda isugu geyn doontaa siday ula tartami lahayd Liverpool. Marc Guehi isagu wuxuu ka fakerayaa hadda meel wax wanaagsan ka helayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid baa hogaamineysa hardanka loogu jiro laacibkan, hardanka loogu jiro Real Madrid baa hogaamineysa. Naadiyo badan baana u dagaalamaya canugan, canug mustaqbal leh, cajiiba, unbelievable, musta wanaagsan soo bandhigaya. Hadda waxaa leeyahay Marc Guehi nadiga kubadda cagta Crystal Palace waxaa lagu soo waramayaa in aada ay u daneynayaan markaa laacibkan iyo markaasi naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace xoogaa dhaqaalin ay ka helaan, laakiin ma fududa sheekadiisu. Markaasi naadiga Real Madrid wiilkii ahaa Trent Alexander Arnold warbaan kaaga haya. Trent horta 6 cisho waa uga harsan inuu isagu kasoo qeyb galo ciyaarta xiisaha badan ee Liverpool iyo Real Madrid Champions League ka tirsan toddobaadkan. Markaa Champions League markaa Trent naadigiisa Real Madrid qorshe yaab leh bay keenta. Markaa sababta ma la garanayo, kuma tababaranayna bay yidhahdeen garoonka Anfield maalin ka hor markaa ciyaarta. Waxaan ku tababaran doonaa Valdebebas maalinimada Isniinta ah, markaas baan soo safri doonaa anagu, maahayna meel kale kuma xidigan imanayaan, garoonkii soo galayaan, waa dagaalamayaan. Gym iyo saale iyo tababaraas ka suuragal bay, laakiin si kale maya. Xabi Alonso wuxuu dabaqayaa qorshihii Mourinho. Qaabkan oo kale Mourinho baa hadda ka hor sameeyey, Mourinho ayaa sameyn jiray markaa shuqul Mourinho allah. Hadda Xabi wuxuu bilaabay shuqul Mourinho, markaa shuqul Mourinho ayuu bilaabay. Hadee maxaa u bilowday miyaad dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Marka waa ixtiraamaysaa wuxuu ku yidhahda keliya. Barcelona waxaa ka dhaawacan Dani Olmo, tababarkii kusoo noqday, Lewandowski tababar kusoo noqday, Juan Garcia, Eric Christensen, Raphinha, Pedri, Gavi iyo Stegen. Haddaba maxaa xala? Barcelona waxay hadda markaa ka shaqeyneysaa sidii dhinacyo kala duwan ay markaasi u xalin lahayd duruufta hadda jirta. Waxaa ka mid a Lamine. Lamine 100% ma xanuun buu dareemayaa hadda, cilaaj bay Barcelona ka shaqeyn marsiin ay markaa ku sameyneysa canuga. Haddii maadaama uusan awoodin canugan culays inuu qaado, waxaa muuqata baa leeyahay inay eegi doonaan daalka iyo dhibaatada. Haddii uu sii dareemana tababar baa markaasi waa qalin baa lagu sameyn doonaa. Barcelona markaa Lamine waa qali doontaa haddii Sidan uu sii ahaado mustawihiisa, xanuunkan uu isagu dareemo. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxay daneyneysaa nin la yidhaahdo, wiil waxaa jira Son iyo Victor Osimhen. Horta labadaas bay kala dooranayaan. Son iyo Victor Osimhen ayay kala dooranayaan. Waxaa leeyahay waqti xaadirkan Barcelona waxay hadda daneyneysaa qaadashada ninkaasi weerarka. Heshiis baa ugu jira in Yurub haddii dalab ugu yimaado January loo ogolaanayo qodobkaas. Marka chance buu haystaa. Waxaa leeyahay 2 sano ka hor ayaa maanta oo kale bay ahayd dee Ballon d'Orka mar kaalinta labaad uu ku dhamaystay. Erling Haaland kaalinta labaad buu ku dhamaystay. Markaas saddex ley buu ku guuleystay, sagaal assistina waa sameeyey, 52 goolna waa dhaliyey. Messi baa ka qaada markaas. Wax inkaaranaya la tartami karaa hadda? Kaasaa lala tartami karaa. Messi cidna lama tartami karto. Haddee culays baa iska haysta markaas hadda xaaladiisu. Messi yaa la tartamaya? Messi waa iska sheekadiisi. Waxaa leeyahay Ronaldo, Cristiano waraysi buu bixin doonaa. Cristiano calanka Sacuudiga uu yaallo YouTube-kiisii wuxuu ballansaday Piers Morgan. Waraysiga iyo tiimkiisu waxaa qaadaya Piers Morgan. Qolkiisa YouTube-ka ayaa la arkay labadoo markaa wada fadhiya. Weliba CR7 ayaa waxyaabo badan u ka hadli doonaa, laakiin wuxuu ka hadlaya ilaa hadda lama garanayo. Muxuu ku dhawaaqi doonaa? Waa iscasilayaa miyuu dhihi doonaa? Ronaldo la ninkaasi intaas aad filatay adiga waxaa kaga dhow inaad filatid wax badan oo kale oo ay tahay inaad filatid, laakiin Ronaldo waa iscasilayaa, waa adag tahay markaas. Marka masalana haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxaad dareemeysaa in markaasi xidigo ay u tartami karaan haddii wax isugu toosi waayaan. Semenyo iyo Gordon ayay liiska ku darsanayaan Liverpool. Echo ayaa saa ku waramaysa. Marka waxay leedahay Semenyo iyo Gordon. Horta Gordon anu wax badan baan ka filayay, laakiin canugan wax badan yani ma dareemeysid inuu canug meel dheer u socda yahay, canug hamila yahay, canug guuleystay ma dareemeysid. Culays baa canug ku gadaaman. Marka ma garan karayno waxaa haysta canugaasi marka, laakiin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Ryan Vasco da Gama canuga ka tirsan ayay Arsenal dareyneysaa. Ryan baa la yidhahdaa. Heshiis xora bay rabaan inay kusoo qaataan Arsenal. Iyaguna waxaa waaye qorshahaasay bilaabeen, waxaas bay barteen, hadde meeshoodii bay rabaan inay isfurdaamiyaan. Marka unbelievable markaasi. Haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta saas bay tilmaamayaan. Waxaana ugu waaweyn updatekaas hadda aan kuusoo gudbiyey isla markaan laga hadlayo Arsenal October 12 gool ha dhalisa, laakiin canugii Cristiano Jr ahaa ayaa 92 daqiiqo bedel lagu soo geliyey. Waa xulka squadka 16 jirada oo soo muuqda canugii Cristiano. Canugii Cristiano waxaa waaye ma sahlana. Haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay ahaayeen kuwan isla markaan aanu eegeynay umuuro dhowr ku saabsan caalamka. Barcelona waan kasoo hadalnay iyo weliba Lamine iyo dhaawaciisa iyo qalistiisa. Umuuro kale waan kusoo koobay. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbidan la wadaaga.